Ololaha nadaafadeed ayaa ujeedkiisu ahaa bilic soo celinta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona laga sameeyey xaafadda Hantiwadaag ee magaalada, gaar ahaan isbitaalka Intersos ee degmada Jowhar. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada oo si isxilqaan ah ololaha nadaafadeed ugu sameynaya maanta Jowhar oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan ilaa ma ay ka guulgaaraan bilic soo celinta magaalada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ay Farxiyo Xuseen Cilmi, waxaan ka shaqaynaa magaalada gobolka. Hadda waxaan ku sugannahay isbitaalka weyn, aan howl aad iyo aad u culus ku haynaa. Wallaahi wax mushaar ina hadda meel nooma saarno. Waxaan u shaqaynaa wadankeyna, daacadaan u shaqaynaa, geed yuhuudaan gurnaa, qashinkaan haaqnaa, waxna siina hadda weli ma arkin. Hal saacaan soo galnaa, 6 saacana ka baxnaa. Wallaahi dhibaatooyin waa la kulanaa, dhalaan ugu qarxayso, wax loontaan ugu qarxaa, indhahaynaaba halis eh. Hadda xataa geed yuhuudaan gacanta iga dhaawac anigana oon kula hadlaayo. Wax faa'iido oon ku haysanana male, laakiin wadankaan u dhalanno waa iska shaqaysanaa.
Waxaan salaamaa walaalaheyga. Waxaan deganahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Maanta waxaan nadaafinaynaa, aan nadaafad ku haynaa isbitaalka Intersos. Anaka 1000 shilin lacag ma qaadano, iskayna isku shaqaysanaa inaan gobolkayna nadiifsano oon gobolkayna aan nadaafsano. Hadda waa isbitaalkii oo micnaha aan daawada ku qaadanayni, Ilaahay dartiisaan ku shaqaynaynaa mar.
Bismillaah, magacaygu waa Xaliib Maxamuud. Waxaan deganahay gobolka magaalada Jowhar. Wadankaanaan u shaqaynaa, gobolkaynaan u shaqaynaa. Hal saacaan shaqo soo galnaa, 6 saac 7 saacaan shaqo ka baxnaa.
Gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ee maanta xaafadiisa laga sameeyey ololahan nadaafadeed ayaa sheegay in maamulka degmada Jowhar ay wadaan dadaalo ku aadan sidii bilic soo celinta magaalada Jowhar looga shaqayn lahaa.
Maanta waynugu soo booqatay SNTV, idaacadda qaranka Soomaaliyeed, oo inoogu timid goobihii shaqada ee aan ka shaqaynayni maalmaha shaqa maalmeedkayni, oo ay ugu horeyso subaxa hore in nadaafadii iyo laga qayb qaato bilicdii magaalada, maadaama magaalada Jowhar ay tahay magaalo madaxdii Hirshabeelle. Shacabkan waxaan faraynaa in nagala qayb qaataan nadaafadaas ayaga u danta ah, sababtoo cuduraa socdo, shubanaa socdo, matagaa socdo, wixii lama yaqaan. Hadhow marka inoogu soo gabadaan wasaqdaas, xafaayadahaas, qashinkaas waa dhibaato. Marka dadku khayr Allaha siiyo, ha ka qayb qaataan bilic soo celinta magaalada.
Dhanka kale, gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar, Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab, ayaa digniin u diray dadka guryaha hortooda biraha iyo carrada ku gooya. Waxa uuna sheegay in maamulka xaafadda Hantiwadaag iyo kan degmada Jowhar ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kaste oo sameeyay falkaasi.
Baawurro cusub ay soo gateen, haddana jidkii uu xiraa, 6 mitir uu lahay jidkiisa, jidkii uu xiraa, baabuurkii qurxanaa iyo gurigii qurxanayn meelay isu maraan male. Marka taasna waa ka waaninaya dadka jidka xiraya, ha ku xisaabtameen baabuurka qurxan uu leeyahay, gurigaas qurxan uu leeyahay, inay isu tegi karaan. Jidkii inuu qurxiyaa ka shaqeeye, inuunan xirin yuu ka shaqaynin, inuu xiro yuu ka shaqaynin. Marka taas waa digniin. Waqtigii roobkana waa soo dhow yahay, oo hadda waxaan maraynaa gabagaba, waqtigii jiilaalkaan gabagaba ka maraynaa.
Ololaha nadaafadeed ee maanta laga bilaabay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan la filayo in deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka corto roobabka xilliga deerta, iyadoona dadka magaalada Jowhar looga digay in qashinka iyo weliba waxyaabaha kale aan wanaagsaneyn ay ku daadiyaan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.